Kala soo qayb gallo. Runtii waa xaflad qaali ah oo qiimo leh. Wax fara badan baan ku xusuustay halkan oo xafladdu horta marka hore waxay ku astaysantahay, anigu haddaan odorosay inan iyo abtiyaashii oo iscasuumay. Marka Maxamed Kaahina inta badan waxaan ku ogay abtiyaal jacayl, inkastoo doorkii dhoweyd markii Musabixi waftigii uu marayey asagoo xamaasadii kiciyey halkii markaynu Burco ku soo dhoweyn, halkaa markaynu marayna Qootiyo eriyada, laakiin markii xaggaa Wadweyniya loo foorarsaday Maxamed waa laga badiyey. Abti soo dhawowdii iyo habar yar soo dhawowdii. Caawana aadu baan maqlay kelmadda ah, sababta ah hablaha joogana waa dhalinyaro, inamaduna waa dhalinyaro, abtiyaashiisii horena way gabgaboobeen, waxna waa dhinteen. Markaa horta kelmadda xasuusteedii waan idinku haystaa. Abti, abti guulayso iyo habar yar guulayso, wixii Muuse ka baxayey Oodweyne idinkii maqlayey. Markaa taana barta, gobolba gobol wuxuu dheeriyaa ka barto. Intaas waa taa. Caawa xusuustayda baan dib yaro celiyey intaan fadhiyey halkan. Waxaan xusuustay sanadkii 2001dii, waxay ahayd asaaskii axsaabta qaranka markii la asaasay. Ilaahay naxariis jannaha siiye Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa maalinta dalka xukumayey. Barnaamijkii uu dhigay ee dimuqraadiyadda ahaa in la hirgeliyo ama la isku doorto lagaga guuro shirbeeleedyadii bay ahayd. Xusuustaydaa kelmad uun baan ku soo noqotay. Waxay ahayd 2001dii bishii August ayaa lagu, bishii Julaay baa lagu dhawaaqay xisbigii UDUB ee ugu horreeyay axsaabta qaranka oo ka dhisnaa markaa xukuumaddii jirtay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hogaaminayo. Markaa waxaad moodaysay dadku kolba waxa jira bay jecel yihiin. Siyaasiyiintii markaa joogtay ee doonaysa inay la tartanto Maxamed Xaaji Ibraahim waxay jeclaayeen in shirbeelood la galo oo uu ku yimi markaa kursiga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Siyaasiyiin uu hogaaminayo guddoomiyaheena guurtida ee maanta, Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa arrintaa ka soo hor jeestay. Dabeed waxay yidhaahdeen, waa nin Xaaji Ibraahim Cigaal kuma tartami kari mayna xasaabtee uu inoo samaystee, wuxuu doonaya inaan weligii baynaga tegine shirbeeleedkii ha lagu noqdo. Urur Asad la yidhaha kheyra sharciga berigaa la sameeyey. Maxamed Kaan imika hoos baan u weydiiyey, waxaan ku uri, horta ururkii Asad soo beri kama tirsanayn? Buu igu yidhi. Markaa siyaasiyiintii markaa jeclay durbe inuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhaafo way badnayd. Rag fara badan oo reer Somalilandna oo gobol walba ka kooban oo ruuda ayaa berigaa is urursaday, laakiin shacbiyadoodaa yarayd. Malaa 500 oo nin bay ahaayeen oo raggii muuqanayay. Waxaa markaa dhacday markii la yidhi ururkaasaa lagaga dhawaaqay Burco oo annaguna shirkii Udubaanu ka baxnay, ayaa la yidhi ururku wuxuu doonayaa in aan laga noqdo axsaabta badan ee imanka lagu dhawaaqay. Go'aankii ka soo baxayna waabu noqday. Marka halkaa annagoo weli xisbigii ka furin caasimadii dalka, xisbigii UDUB, ayaa waxaa la yidhi Burcaha lala tago oo qoladaas sankaa laga geliyo in xisbiyada la sameeyo, qoladaa doonaysa shirbeelaadka. Xisbigaasaan anigu hogaaminaya. Markaa Burco waxyaaba fara badan ayay taariikhda ku gashay oo kuwii ugu dambeeyey dee ay ahaayeen gooni istaaggii iyo halgankii. Waxaa ka sii dambeeyey xisbiyadana meel xisbi laga furo dowladdan Somaliland ka furto waxaa u horreysay Burco. Xisbiga UDUB baanu ahaa. Intaan caasimaddii laga furin baa halkan laga furay. Maalintaa waan garanayaayoo khayryada ereyadeedaan nimi, guri dunsan oo halkaasoo bankiga ka dambeeyaanu dowladdu dhistay. Markaa dhaqaaluhu ma badnayn, guryuhuna inta badan waa dunsanaayeen. Waxaanu ku guulaysanay oonu qolada Asad iyo cid walba kaga guulaysanay in axsaabtu soo baxaan. Markaa maxaan xusuustay? Dhallinyarada maanta cusub ee ku ababtay iyadoo laysdooranayo Oo doorashadanu sidaan qaba ay tahay tii sagaalaad ee sanduuq loo dhigo ama dowlad hoose ama madaxweyne ama barlamaan, saddexdaa aynu dooranno. Waa doorashadii sagaalaad, waa doorashadii afraad ee madaxtooyo. Waxaa inoo dhacay laba doorasho barlamaan oo cod lagu soo baxay. Waxaa inoo dhacay, allahuma salli cala sayidina Maxamed, saddex local. Markaa waxay noqonaysaa sagaalkaa oo tii sagaalaad imaka tan aynu imaka sugaynaa ah dhowr asbuuc ka bacdii inaynu sanaadiiqda u dareerno. Halkaa waxaa muuqato horumar laga gaadhay dimuqraadiyaddii oo dadaal Afrikaanka badidiisu inaga awoodda badan leh aanu gaadhin, oo maanta lala qabsaday oo ay u dagaalamayeen xisbiyada qaar doorashaha la qabto, halkii beriga hore looga dagaalamayay shirbeeleedkii ha la qabto. Markaa waa guul aynu gaadhnay oo ku ababtay ama aynu ku taabagallay in la isku bedelo doorasho la qabto oo xola xalaala. Caawana taynuu taaganay waa tii waxaa timid. Haddaba anigu xisbigaa Udub baan ahaa oo raggu kolley wuxuu ka sheekeeyaa taariikhdiisa, ta adag iyo ta jilicsanba. Xisbigii Udub meesha uu ka baxay asbaabtiisa caawa halkan geli maayo. Waxaynu caawa haynaa waa Kulmiye oo xisbigii labaad ahaa ama ugu xisbiga ugu guul badnaa ahaa marka laga reebo Udub. Kulmiye maanta waxaa hogaaminaya rag waaweyn, raggaasuna waa raggii halganka. Doorashadu waxay imanaysaa haddii halgankii xalaal ahaa oo aynu ku guulaysanay oo qarankan ku dhisnay, halgankii waa inuu ku intihoodaa dalkoo la ictiraafay. Halgankaa dalkoo la ictiraafay ku dhammaanayaana nin halgankii ka qayb galay ama wax ka ogaa unbaa ku dhammayn karaa, laakiin nin aan ogeyni waxbaa ka leexan karaa. Marka anigu shaksiyan waxaan doortay ama aan jecelahay inuu maanta Kulmiya soo baxo. Maxaan ku jecelahay? Laba shay. Horta waxqabad laysula baydhi maayo, waxyaabo kalaa la wadaaye. Waxqabad dee lagula tartami maayo Kulmiyo, waynu ognahay wixii la qabtay 7dii sannadood. Waxyaabaha barnaamijka ugu jirana waa ogtihiin. Barnaamijka soo socda ee haddii la doorto Kulmiye, waxaan aaminsanahay in dalka la ictiraafayo, waana derajada ugu sarraysa ee dowladnimo lagu gaadho inaynu caalamka ka mid noqoto aynu higsanayno. Ma wax ka sarreeya aynu higsanayna baa jira? Ictiraafkii baynu inaku ku ololeynaynaa oo bidhaantiisii inoo muuqato oo raadkiisii aynu hayno. Waxaynu ku ololeynaynaa batroolkii iyo shidaalkii oo dee ay dul saaran yihiin riigaggii in la keeno uunoo lagu dhufto oo aynu ognaha wax kale ka dhinayn. Waxaa halkaa imanaya barwaaqo, waxaa halkaa imanaya oo ragga iyaga waaweyne maanta kuraasida jooga aanu jecel lahay, ayadoo qabyaalad la ilaawey oon awal galbeed iyo awal bari jirin oo aan Garxajis jirin oo aan Habar Jeclo jirin, ee aynu nahay niman reer Somaliland oo siman. Ilaan baahida qabyaaladda keenayse markaynu nimcaysanno halkaa annakoo odayaasha yadan waaweyni markaa gaboobay, dhallinyaradanu inay dalka qabsadaan. War miyaanaynu sidaa doonayn? Oo maxaa kaga baydhaysaana haddaa qabyaaladii qurun iyo wax kala ku falaysaan? Mabda' baynu leenahay, mabda'a qabyaaladdu way naga duwaysaa, kal jeclaysigu way naga duwayaa, nin jeclaysigu way naga duwayaa. Marka waxaan leeyahay aynu inta inan baa si wanaagsan halkan uga hadlo. Wuxuu yidhi 65,000 buu ku badinayaa Kulmiye. Intaan fadhiyey waan qiyaasay, waxaan kuhi 15-kaa muxuu jaray? 15-kaa wuxuu jaray baan qiyaasay intii xil weyday iyo intii manaafacaad kale ka weyday Kulmiye ayuu malaa u qiyaasay inay intaa noqoto, 15-kaa noqoto iyo intay naga kaxaysteen. Waxba kama qabno intaa, laakiin Cabdullaahi waxaan ku leeyahay arjigaa aad sheegaysa lasoo qortay hadduu jiro, waa ragga lagama maarmay, cod baa lagu kala badinaya nimanka arjiga aan ka aqbal.